Sheekh, gobolka Yukon ee North Canada waa gobol qorraxda aan laga arkin, waa habeen mar walba, saacadda ayaana lagu socdaa. Marka salaadaha ma saacadda ayaa lagu qiyaasayaa maadaama qorrax iyo maalin midna aysan jirin?
Waddamada qaarkood oo ayna qoraxi ka jirin oo 24 sac habeena ama 24-ka sac waa maalin, sidee baa loo tukanaya? Arrinkaasi waxaa laga qaataa xukunkeeda xadiis nebigu sal alla alay wasalam uu tilmaamay, waa xadiidka Dajaal ku saabsan, min xadiidi Annawaas ibnu Samcaan radia allahu tacala canhu wa ardaah, saxiixa Muslimku ku yaalla. Saxaabadu waxay weydiiyeen nebiga sal lla alay slam markuu Dajaal uga sheekeeyey, waxay ku yidhahdeen: maa lubthuhu fi lardi, dhulka muddo intee leeg buu joogi doonaa Dajaal? Nebigu wuxu uhi sal lla alay slam: 40 yowman, 40 beri. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal yowmun ka sana wa yowmun ka shahrin wa yowmun kaljumucati wa saa'iru alayaami ka ayaamikum. Yacni wuxuu joogayaa 40, 40-kaa beri maalin sanad bay u dhigantaa, maalinna bil bay u dhigantaa, maalinna asbuuc bay u dhigantaa, maalmaha soo hadhayna maalmihiinoo kale waayo. Markaasaa waxay yidhi: Rasuulka Ilaahayow, maalinka sanadka u dhigmaay hal salaadii ma nagu filan tahay? Maalinka sanad u dhigma maalin salaaddii basa ma nagu filan tahay? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay slam: laa, faqduruu lahu qadrahu. Maalin salaadeed idinkuma fillee, qiyaasa oo taqdiir iyo qiyaas ku tukada buu nebigu uri sal alla alay wasalam, sanadka qadara. Macnaheedu waxa weeye meeshii markaa qorax isku fidsan noqota ama habeen isku fidsan noqota, dadka joogee ku nooli waxay qadarayaan maalintii iyo saacadaheedii, sidaasayna shantii salaadood ku tukanayaan. Xaggee bay ka qaadanayaan taqdiirka oo qiyaasta? Xaggee ku salaynayaan? Culimmada in badan waxay leeyihiin waxay ku salaynayaan waddamada qorraxdu u soo baxdo ka ugu dhow ee deriska la ah, kaasay uga qiyaas qaadanayaan qorraxdiisa, kaasayna ku soconayaan. Yacnii markii duurku soo galo salaadaha wakhtigoodii taasay ku salaynayaan, ku beesgaraynayaan, sidaasay marka u tukanayaan oo u cibaadaysanayaan. Kadalika soonkuna sidoo kale way, wallahu aclam.
Jasaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 400aad, sheekh, Allaha ku xifdiyo, waxaan joogaa Nairobi, xabsi najaaso ah ayaan galay, waxaana ku jiray 6 beri. Muddadaas ma aanan tukan wax salaad ah, qaabkee u soo qallaynayaa? Xabsi najaaso ah baan galay magaalada Nairobi, waxaana ku jiray 6 beri, muddadaasna salaad ma tukan, qaabkee baan u soo qallaynayaa?
Ruuxa hadduu xabsi ku jiro oo salaada shuruudeedii uu keeni kari waayo, dahaaradii, weysadii, kulli hadday u suuroobi weydo, sida uu kari karo u tukanaya. Fattaquu llaha ma istatactum, idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma istatactum. Sida karaankiisu u tukan karaa yuu tukanaya. Hadday maryuhu nijaas yihiin, meeshuu ku tukanaya nijaas tahay, istijo uu waayo, weyse uu waayo, iska gebagabaysan isagoo maradu nijaas tahay oo meeshuu ku tukanaya nijaas tahay buu salaadda tukanaya. Maxaa yeelay salaadda sina loogama tago. Salaadda waxa looga tegi kara keliya waxa weeye inuu caqligaagu lumo ama aada waalato ama maanka lumiso ama hurdo kaaga tagto ama aada suuxdo, maskaxdoo lunta mooye salaad wakhtigeeda lagama saari karo. Allahuma haddii jamac iyo saasoo kale aad ku timaado mooye. Marka salaaddii waan isaga tegay, waan soo qallaynayaa, wax jira maaha. Salaadda wakhtigeeda tuko. Xabsi baan ku jiray, ku jir, waa nijaysaysnaa yeelkadaada, meesha xaar iyo waxlaa yeelkadaada ku tuko. Keliya waxaa la isku khilaafayaa ma soo celin salaadda sidaa loo tukaday mise la soo celin maayo, oo dib miyaa laga tukanayaa Mise maya? Wasaxiix inaan la soo celinayn, leanna waxa weye addoonkani intii karaankiisaa buu cibaadaystay, intaan buuna Ilaahay ku kallifay, waxaa ka badan Ilaahay ma saarin. Sidaas daraaddeed khalad weeye inaad salaadda kaga tagtay xabsiga dhexdiisa. Haddii aad ka tagtayna waxaa laga rabaa salaadihii kugu dhaafay xabsiga dhexdiisa inaad dib u qallayso, soo tukato wakhtiga ugu dhaqsaha badan iyo sida ugu degdeg badan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 401aad, sheekha waxaan weydiinayaa haddii aan maro islaanta guriga ka shaqaysa ee gaasha ah meel ay martay iyada oo cagaqoyan, ama aan ku istaago oo aan ku tirtirto cagasaar ay iiga horreysay, weysadayda ka waran?
Maxaa weysadaada iyo kala galay islaan meelay martood ku istaag? Islaanta guriga joogtay shaqaalaha ee gaasha ah marar badan baan ka jawaabnay, jidhkeedu nijaaso maaha. Wixii adiga aadan ogeyn oo marka aadan nijaasoodan arkaynin nijaaso maaha sida raajixa ah. Waana masale ay culimmadu ka hadlaan, gaalada dharkooda iyo jidhkooda iyo asal ahaan iyo weelashooda iyo asal ahaan waa daahir, wixii marka aanaan nijaaso ku ogeyn. Nebiguna sal alla alay slam saasuu ula mucaamuloon jiray weelashooda, dhaqankooda, ila way la deganaayeen nebiga sal alla alay wasalam. Sidaas daraaddeed asalka wax weeyaan inay daahir yihiin, allahuma waxaan ogaano gooni a mooye. Aayadda Alla leeyahy tabaaraka wa tacaala, inama almushrikuuna najas, gaaladu waa nijaaso, fii suurati Tawba. Sida saxiixa waxaa laga wadaa nijaasatu alictiqaad, caqiidadooda nijaaso ah, laakiin lagama wado jidhkooda iyo badankooda lagama wado. Sidaas daraaddeed meeshay cagta dhigtay iska daaya, weelashay dhaqday ayaad cuntada ku cuntaa, oo dharkay dhaqday baad labisan tahay. Meeshay ku istaagtay haddaan ku istaago weysadu ma iga jabaysaa? War maaha. Weyse iyo arrintaana shaqaba iskuma laha. Su-aashu waxay ahayd oo shakigu imaan karaa, haddaan ku istaagay lugtu ma iga nijaasoobaysaa bay ahayd inuu yidhaah, laakiin weyse jebin meeshaa maba timaadaba. Almii masaladaasi sidaas weeye, waxayna ka mid tahay shareecadeennu meelaha ay dadka xarajka ka saartay. Yacni shareecadeennu cidhiidhiga iyo yacni waswaaska faraha badan iyo ma qabto. Baabu nijaasaad iyo dahaaro markay timaado waxaadan hubin waxa ku qaybsanin. Asalka ashyaadu waa dahaaro, dhulku waa daahir, aadamuhu waa daahir, wax walba waa daahir. Wixii markaa aadan hogayn oodan hubin, wixii aad hubto markaa nijaasa ka muuqato baad nijaaso ula dhaqmaysaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 402aad, sheekha waxaan weydiinayaa, suufiyo waa mushrikiin baa tiraahdeen, waana muslimiin, seebay isku qabanayaan mushrikiin iyo muslimiin?
Ciddii sidaa tidhi inaad weydiisaa fiican, annaga ma aha. Suufiya waa mushrikiin oo sidaa u itlaaqan maanaan dhihin. Marar badan dadku wuxuu isagu fahmay iyo siduu wax u fahmay buu adiga dusha kaa saari. Cidda la leeyahay waa gaal waa cid qur'aanka iyo sunnadu ay sheegeen waxa uu ku dhacay inay gaalnimo tahay, ama suufi ha ahaado ama qeyrkii ha ahaado. Ciddii ku dhacay wax qur-aanku sheegay inay gaalnimo tahay lagalana baqi maayo, lagalana xishoon maayo in la yidhaahdo waxaad ku dhacday waa gaalnimo, laanna qur-aankii iyo sunnadii baa tidhi. Amaa in la itlaaqo la yidhaahdo koox heblo waa wada gaalo, warkaasi war saxsan ma aha. Suufinimadu qaar bidcay gaadhsiisan tahay aan gaalnimo ahayn, qaarna shirkiyaad baa yay ku jiraan oo shirkiyaad bay gelayaan. Marka in la camimo la yidhahdo suufiya oo dhan waa gaal, warkaasi war saxsan maaha, war cilmiyeysanna maaha, taasiil cilmiya maaha. Laakiin taasi ma diidayso ciddii lagu arko inuu gaalnimo ku dhacay ama shirki galay in la yidhahdo shirki baad ku dhacday. Masaladaasi masalo waayo. Masalada labaad, cinda ahlisunna waljamaaca waxaa la kala qaadaa ruuxa dembiga ku dhacay, shirkiga ku dhacay, kufriga ku dhacay, bidcada ku dhacay, fisqiga ku dhacay, shayga uu ku dhacay xukunkiisa Iyo isaga lafahaantiisa in la xukumaayo marar badan waa la kala qaadaa, oo shayga uu ku dhacay in daliil loo helo ayaa ku filan in la yidhaahdo shaygaa xukunkiisu waa saas, waa kufri, waa shirki, waxaad samaysay waa gaalnimo, waa shirki, intaasaa ku filan. Ama isaga lafahaantiisa in la gaaleeyo waxay u baahan tahay fiiro labaad bay u baahan tahay. Ruux baa shirki ku dhacay ama kufri ku dhacay, waxa uu sameeyey waxaan leenahay waa kufri, waa gaalnimo, waa shirki, lianna aayaddana sheegtay, xadiidkana sheegay. Ama isaga lafahaantiisa gaal baa tahay iyo xukunkii gaalada inaan siino, dhiiggiisa la banneeyo, xukun gaalada iyo murtadiinta inuu qaato waxay u baahan tahay isaga shakhsiyaddiisa markaa in la fiiriyo, maxaa u geeyey hadalkan, maxaa u geeyey ficilkan, maxaa u geeyey, ma jahli baa u geeyey, cudurdaar ma leeyahay, ma cadhadaa ka tanbadatay, ma faraxaa ka tanbatay, mawaanicdii in la xukumo gaalnimo la saaro diidaysay meesha ma ka baxday. Ruux walba gooridiisa in loo miisaamuu u baahan yahay. Dadka daad baa intay gaalnimo ku dhaceen cudurdaar yeelanaya, intuu shirki ruuxu ku dhaco buu cudurdaar yeelanayaan la gaalaysiinayn. Waana masalada culimmadu yidhaahdaan laysa kullu man waqaca fi shirki yakuunu mushrikan, walaysa kullu man waqaca fi lkufri yakuunu kaafiran, walaysa kullu man waqaca fi lbidcati yakuunu mubtadican, walaysa kullu man waqaca fi lfisqi yakuunu faasiqan. Waa masale la yidhahdo masalatu waxaa la yidhaahdaa alasmaa waalaxkaam baa loo yaqaanaa, waxayna hoos tagtaa waxa la yidhaahdo baabka la yidhaahdo baab alwaciid, baab alwaciid bay hoos tagtaa shareecada. Mas'aladaasi marka masalo noocaas waaye. Ruuxa marka aan kala garanaynin oo sidaa masalada aan u kala garanaynin, haddii la yidhaahdo ruuxii Ilaahay cid aan ahayn barya waa gaal, asaga intaas wuxuu ka fahmayaa dadkii in la wada gaalaysiy, lianna aqoonteedii faraha badnaa iyo tafaasiishan iyo masalada in la kala qaadayo ma garanayo. Adilada si aad u fahantaan si fudud, nabigeenna sala allahu alayh waalihi wasalam wuxuu lacnaday ciddii khamrada cabta, ka khamrada cabba, ka cabsiinaya, ka samaynaya, ka ku kaalmaynaya. 10 buu nebigu lacnaday khamrada. Khamradii uu sidaa u lacnaday, dadka cabbayana uu lacnaday, ayaa nebiga waxaa loo keenay nin cabsan, markaasaa la karbaashay. Haddana mar labaad baa la keenay isagoo cabsan, waa la karbaashay. Haddana mar saddexaad baa la keenay, waa la karbaashay. Nin saxaabada ka midaa lacnaday, lacnadii kugu dhacday badana inta la keenay. Markaasuu nebigu wuxuu uhi ha lacnadin, ha lacnadin, ka daa buuri, maxaa yeelay Ilaahay rasuulkiisuu jecel yahay. U fiirsada, nebigu khamradii dadkii cabbayey uu lacnaday buu ninkani cabbay. Haddana nebigu xukunkii lacnadda in shakhsiyan la saaro wuu diiday. Maxaa kala duwan marka? Waxaa kala duwan inuu ku dhacay shaygii lacnadda lagu sheegay iyo isagu way kala duwan yihiin. Isaga waxaa laga yaabaa in uu dembiga galay, laakiin waxyaaba diidaya xukumka in la saaro inay ku sugan yihiin, ama mawaanic ama shuruud, shuruuddii baa jirin ama mawaanic baa jirta. Masaladaasi masale waxa weye Ahlusunna waljamaca agtooda caanka ah, kutubtoodna ay ku taqriiriyeen. Sidaas daraaddeed mas'aladani waxay u baahan tahay dadka aan aad u garanaynin oo sida caamada iyo dadka la midka ah inay masaa'ishan marka laga hadlayo ka gaabsadaan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 403aad, sheekh, xaaskayga anoo u baahan hadday isku kaydiido iyadoo ku cududaaranaysa dhowaan baan dhalay, diintu maxay ka qabtaa? Midda kale, gabadhu marka ay dhasho ma laasim baa in la sugo 40 beri?
Xagga haweentu hadday umusho, muddada ay sugayso oo salaadana ayna tukan karaynin, ninkeedana aynan is arki karaynin, muddada ugu yar wakhti ma laha. Waa inuu dhiiggu ka go'an baa muhiim. Hadduu 10 beri kaga go'o, waa inay qabaysato, tukato, ninkeedana way is arki karaan haddii markaa caafimaadkeedu saamaxayo. Marka muddada ugu yar xad ma laha. Haddii dhiiggu ka go'aba way qabaysan, waa daahir markaas. Amaa haweenayda ninkeedu hadduu ka dalbado xaqii sariirta iyo inuu la kulmo, inay diiddo waa qalad. Nabigeennu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, Idaa daca arajulu imra'atahu, idaa daca alrajulu imra'atahu, hadduu ninku xaaskiisa ugu yeedho gogosha, fa abad ay diiddo, fa baata qadbaana, isagoo cadhaysanna waagu u baryo, habeenkii baryo, nebigu wuxu uhi sal lla alay slam: lacanatha almalaa'ikatu xataa tusbixa, malaa'igtaa lacnadaysa ilaa waagu uga baryo. Riwaayo kale waxay ahayd: ilaa kaana aladii fi alsamaa'i saakhitan calayha, midka kor jira ayaa u cadhoonaya oo Allah tabaaraka wa tacaala. Marka waa xuquuqda uu ninku leeyahay xaqa gogosha haweenaydu, marka iyadoo kari karta inay u diiddo waa xaaraan, lacnad baana ka dhalanaysa, laakiin waa inay caafimaad ahaan awoodi karta waay. Haddayna awoodi karaynin oynan markaasi caafimaad ahaan xamili karaynin, marka ninku inuu tixgeli waya gabadha duruufteeda. Ninka gabadha intay umusha ka baxaysa sugi la'na, waxaan dhihi lahaa: adeer, guurso, mid kale guurso. Ayadana waxaan dhihi lahaa: ayaan lagu lugoynine, ninkan iska daa, mid kaleo uu kaaga maaragtay uu kaaga mashquulo ha guursado. Isagana waa nin ragee, raganimadu ka badataye, mid kale ha ku daro, oo gabadha intay umul tahay iyo intay ka bogsoonaysay, intay howlaada iska raacayaan, middaa kale ha ku maqnaado. Maxaa dhibaa ku jirta? Maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, diinta xidhiidhi maba ahaba. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran, sheekh. Su-aasha 404aad, sheekh, hadduu nin dhinto isaga oo islaantiisa qaba oo kadib nin kale uu guursado, aakhiro keebay raacaysaa, ma kii hore mise kii dambe?
Masaladaasi dhowr goorna waa ka soo jawaabnay. Aahaartu waxay tilmaamaysaa haweenayda adduunka ninkii ugu dambeeyey ayay aakharo xaas u noqonaysaa. Dabaraani baa soo saaray fi lawsat min xadiidi Camr Maymuun, inuu habaan malaynayaa, mise Maymuun Mahraan buu ahaa. Mucaawiyat bn Abi Sufyaan radia allahu tacala canhu ardaah ayaa wuxuu soo doonay Ummu Dardaa. Abudardaa markuu ka dhintay, saxaabigii jaliilka ahaa, ayuu xaaskiisii Umudardaa ayaa waxaa soo doonay Mucaawiya. Markuu soo doonay bay diidday. Marka waxay ku cillaysay oo tidhi: ninkaygii Abudardaa ayaan maqlay, bay tidhi, isagoo le rasuulku sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: haweenaydu haddii laga dhinto oy ninkeeda gadaashii guursato nin kale, kolba ninka ugu dambeeyey aakhare nin u noqonaysaa. Aniguna Abudardaa ninaan ku doorsanayo ma jira, bay tihi. Mucaawiyow, raalli ahow. Waxaa xoojinaya laba ahar oo kale, mid walba dacfi ku jiro. Aharka koowaad waa Xudayfa ayaa wuxuu leeyay, Xudayfat bnulyamaan xaaskiisii baa wuxuu ku yidhi: haddaad rabto inaad aakhare aad ii noqoto xaas, gadaashay ha guursanin. Haddaan kaa dhinto, gadaashay nin dambe ha guursanin, haddaad rabto inaad xaas ii noqoto aakharo. Maxaa yeelay haweenaydu kolba ninka u dambeeya aakhare xaas u noqon doontaa. Wuxuu ku daray, saas daraaddeed baa nebigeenna sal alla alay wasalam xaasaskiisii la diiday gadaashii in la guursado, maxaa yeelay waa xaasaskiisii jannada, in looga dambeeyaa la diiday nebiga sal alla alay wasalam. Marka ahar kaloo Ibnu Casaakir soo saaray baa jira isagana. Aahaarta marka laysu geeyo, masalada jawaabteedu waxa weeye haweenaydu hadday rag badan soo marto, kolba ninka u dambeeya ayay aakharo hadday jannada galaan ay xaas u noqon doontaa. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran, sheekh. Su-aasha 405aad, sheekh, shaambo caan ka ah dalalka Yurub iyo Maraykan oon laga helin Afrika, magaceeda haddaan koobiyeeyo oo Jayna ka soo sameeyo kadibna aan iibiyo, maxaaraanba?
Arrintaasi haa, xaaraan waaye, ma bannaana, laanna magacyada kambaniyaasha in inta la xado, la isticmaalo, alaab lagu soo samaysto, suuqa la geysto waa xaaraan.
Maxaa yeelay magaca kambaniga iyo calaamaddiisa tijaariga ah waa manfaco. Xalay baan idiin sheegay manfacadu inay xoolo tahay. Magacan in la dhiso oo magac yeesho oo badeecadiisa lagu aqoonsado, tayo lagu aqoonsado oo caalamka la barto, juhdi badan baa galay, kharash baa galay, wakhti dheer baa laga shaqaynayey, hanti baa gashay. Magacu marka waa hanti. Maadaama uu hanti yahay, adoon laguu idmin inaad isticmaasho waa dhac, waana khayaano, waa boob. Sidaas daraaddeed baa waxay ka mid tahay xuquuqda la xifdiyey bay ka mid tahay. Xarab aan idiin sheegay waxyaalaha bini aadamku ibtikaaro ama meehe uu hal abuuro, waxyaaluhu abuuro xuquuq waaye. Xuquuq marka sida xoolahoo kalea loo ilaaliyaa, waa hanti. Sida aan lacagtaadiiyo gurigaaga iyo xoolahaaga loo qaadan karin baa magaca adiga aad abuurtay iyo macnaha aad samaysay ee adeegga bixinaya ama qiimaha leh ayaan loo isticmaali karaynin. Marka ma bannaana, waa khayaano, waana dhac, ama waa sariqiyo tuugnimo haddaad hoos ka isticmaalayso ood qarsanayso. Arrinkaasi marka waa arrin khalada. Soomaaliduna way ku badan tahay kambaniyada caanka ah inta magacyadooda la qaato in alaab lagu soo samaysto, kadibna alaabtiidahay sidaa lagu suuqgeeyo. Mar labaadna waxaa la khayaamayaa dadka wax laga gadayo, oo kambaniga magaciisa iyo calaamadiisa waxaa lagu yaqaanaa tayo mucayana lagu yaqaanaa. Alaabtan aad soo samaysana tayadii ma laha. Sidaas daraaddeed dadkana waad khiyaamaysaa, kambaniga magaciisiina waad xadaysaa ee waad dhacaysaa. Xaaraan waaye wixii kuu soo gala sidaana waa xaaraan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 406aad, sheekh, cagaha ayaa i xanuuna marka aan sacyiga Safo iyo Marwo marayo, marka iskaalshooyin ma xiran karaa?
Asal ahaan marka ruuxu uu xajka ama cumrada aado, waxyaalaha aan loo oggolayn waxaa ka mid a kabaha wixii aanqowga daboolaya, wixii aanqowga ka hooseeya dhima laha. Haddii uu ruuxu ama dawaafkii ama sacyigii samayn kari waayo, markaasi waxaa loo oggolaanayaa inuu xidho ama sogs ama khuf ama kabo, laakiin markaa wuxuu ka goynayaa aanqowga wixii ka hooseeya. Nebigu sal lla alay slam xadiiska saxiixaynka ku yimid, ruuxii kaba waaye wuxuu nebigu ha xidho khufka, ha xidho, waliyaqtachumaa asfala min alkacbayn, aanqowga wixii ka hooseeyana ha ka gooya buu rasuulku sal alla alay wasalam. Sidaa markaa ha ku xidho hadduu kaba waayo. Hadday marka duruuftu qabato oo uusan dawaafi karin ama sacyin karaynin khuf la'aan ama sogs la'aan, yacni aanqowga wixii ka hooseeya yacni ha ka jaro, sidaan ha ku dawaafo. Waxaa kaloo u furan kaba furan inuu ku dawaafaa u furan, kabahan dacaska ama kabahan furan ee aan anqowga gaadhaynin wuu ku socon karaa, waa lagu dawaafi karaa, waana lagu sacyin karaa. Xataa ruuxu isaga oo aanba daruura u geynin ama baahi u geynin, yacni laazim maaha inaad yacni muxuu ahay aad kacbada iyo sacyiga iyo inaad kabaha bixisa laazim maaha. Kabahu hadday yihiin kaba markaa aan aanqowga ka hoosey, waa la xidhnan karaa, waa lagu dawaafi karaa, waana lagu sacyin karaa, wax dhiba ma laha. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 407aad, sheekha waxaan weydiinayaa, waxaan hayaa lacag sadaqa ah oo la ii dhiibay, waana u baahnahay, ma isticmaali karaa si aan hadhow iskaga bixiyo?
Maya, ammaanada lama isticmaali karo ilaa biidni saaxibiha. Ammaanada hadday cid gooniya leedahay, ciddii iska lahayd oon kuu idmin ma isticmaali kartid. Hadday ammaano caam ah tahay oo hanti caam ah, hanti masjid, hanti waqafa, hanti agoon, hanti dowladeed, hadday hanti caana tahayna ma isticmaali kartid, waa in sidii lagugu dhiibta aad u hayso. Haddaad isticmaalto waa khalad.
Waa khiyaano. Maxaa yeelay waan sii isticmaalayaa, hadhowna waa gudayaa. Faa'iidada ka soo baxaysa yaa yeelan baa imaanaysa. Ilaan faa'iidadu waxay ku soo baxday dadaalaad bixisay iyo xoolahan, labadaasoo isu tegay baa faa'iidada keentay. See loo qaybsanayaa way imaanaya, waana masale ishkaalkeeda leh. Waxaa kaloo imaanaysa xoolahani waxaa dhici karaysa adiga waan ku yara shaqaysanoo faa'iidaan ka soo saaranoo lafahaan celinaya, raasamaalkiiba inuu gubto soo suurtagal maaha. Waxaad ku gudana aada weydo. Soomaali badan waxa badda geliya waxaas waa, waxa beerta geliya Soomaalida waxaas waa. Xooluu hayaa, xoolihii marka wuxuu leeyahay waxoogaa ka yara faa'iidayso, wax yar ka hel, kadibna celi, kadibna way la dhici, yaa jug way la gelaysa. Marka ammaanaadka in la isticmaalo ma bannaana ilaa in ciddii lahayd ayd kuu idinta mooyaane. Wallahu aclam.